Ololahan hadda ay dowladdu bilowday la xidhiidha sugidda ammaanka iyo soo celinta sareynta sharciga waxaa loogu talagalay in muddo gaaban socdo. Ujeedadiisuna waxa weeye in lagu soo qabqabto madaxda TPLF oo carqalad amni iyo mid siyaasadeedba dalka ka waday muddo 2 sanadood iyo in ka badan, iyada oo horeyna aan u ognahay 27 sanadood inay ahaayeen kuwo xukumay dalka oo ku caanbaxay xansuuq, dil, barakicin, kufsi iyo maamul xumo. Marka inta uu kusoo dhamaanaya waxaa ka muhiimsan ujeedooyinka loo bilaabay. Ujeedada loo bilaabay inta laga gaaray wuu soconaya.
Madaxweyne, waxaa jira in dadku sheegayaan markaasi in cabsi laga qabo dagaalkan inuu baaho. Marka maxay tahay xukuumadda federaalka uu hogaanka u hayo Dr. Abiy Axmed in uu halkuu dagaal qaadi lahaa uu wadahadal ama waanwaan arrintani waxa lagu raadiyo?
Waa la isku dayay in wadahadal lagu dhameeyo hawshan labadii sano iyo barkii ugu dambeysay ahayd intii isbedel ka dhacay dalka Ethiopia. Geed dheer iyo geed gaaban baa loo istaagay TPLF. Waxa ay hurinayeen colaado dalka ku haya qoomiyadaha in laiska hor keeno. Waxa ay leynayeen saraakiil iyo dad sumcad kule dalka sidii Hachalu Hundessa oo ahaa heesaagii Oromada ahaa iyo weliba rag fara badan oo madax ahaa. Waxay hubeynayeen jabhado ay rabeen inay dalka ka geliyaan dagaal sokeeye. Waxay ka dhigteen gobolkii Tigray ee ay maamulayeen miisaaniyadii ay haysteen oo dhan meel ay kasoo abaabiyaan falal argagixiso oo halis ah. Sidaa daraaddeed waxaa la isku dayey xal siyaasadeed loo raadiyo. Inaad la socotaa warmahayo, laakiin odayaal fara badan oo muddooyin fara badan madaxda diinta ee wadanka iyo weliba ururka laftigiisa hadda talada haya dhammaantood waxay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan TPLF inay si sharciya iyo si siyaasadeed ku halganto oo wixii ay rabto ay ku doonato, laakiin ay qalalaasaha joogto. Taas way diideen. Ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen doorashooyin sharci darraa oo sharciga dalkuna ogolay. Waxaa taa kasii dambeysay inay basxar cad weerareen oy laayeen ciidamadii qaranka, iyagoo weliba madaxweynahooda uu sheegtay arrinta oo yiri hubkiina waa ka furanay nalagu layn lahaa, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Waxaana ma haysana hub garaaci karaa ilaa Afgooye meel walba. Marka mar halkaa xaaladda hadday marayso, wax kaloo u furnaa dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo aan ahayn in tallaabo laga qaado kooxdaas.
Waan gartay. Marka madaxweyne, waxaa jira warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana booliska gaarka ah, ay dagaalkani ka mid yihiin, ay la safan yihiin dowladda dhexe, qaarkoodna loo diri rabo. Marka muxuu yahay ujeedka ay u dagaalamayaan?
Ma jiro wax noocaasi, ilaa iyo hadda looma baahanin ciidamo deegaanka uu leeyahay. Annagu dalkaan ka tirsannahay, waxyaalaha dalka xaqaan ka raadsanayno waajibaad lagu leeyahay baa jira, laakiin nasiib wanaag waxaa hadda aan ku heshiinay ama aan wadnaa waxa weeye ciidamada deegaanka Soomaalida ay ilaaliyaan xuduudaha ballaaran ee deegaanka Soomaalida. Haba yaraatee wax qorshe u yaalla inay qayb ka noqdaan waxyaala wax ka baxsada arrinta hadda aan kuu sheegayna ma jiro. Xoogag raba inay dana siyaasadeed ka gaaraan deegaanka Soomaalida oo waxaa jira caadaystay propagandooyin shacabka ay ku jahwareeriyaan. Xoogagaas ayaa maalmahan wadooda arrintaas, wax jira laakiin ma.
Marka madaxweyne, ma idiin muuqataa in ay jiraan maamullo aan ku qanacsanayn qaabka amaba maamulka uu hogaanku u hayo Dr. Abiy Axmed ee ka jira dalkaasi Etoobiya, in ay ku qancin oo beritona ay qaadaan waddada ay maanta qaaday deegaanka Tigreed oo kale?
Haddii aan wax laga qaban gobolka Tigray iyo kooxda TPLF, dal jiraya ma jiro haba yaraa.
Marka madaxweyne, mowqifka marka deegaan ahaan ood adigu markaasi madaxweynaha u tahay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya, mowqifka marka dagaalkani aad ka qabtaan muxuu yahay? Mar haddii ciidamadii inayna tegin aad noo sheegtay, mowqifka ku aadan bal inoo caddee.
Mowqifka annaga ku aadan waxa weeye 100% waan taageersannahay ololaha sharciga lagu sugayo ee lagu soo celinayo nidaamka iyo kala dambeynta ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan u taageersannahay inuu sharci yahay lagu kalifay dowladda inay arrintaa yeesho. Waxaa kaloo u taageersannahay in kooxda TPLF ayna naga mudnayn naxariis haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, adigoo la socda taariikhdii shacabka Soomaaliyeed uu ku lahaa Etoobiya inayna jirin cid uga gacan kululayd ama uga xasuuq badnayd kooxda TPLF. Marka ma oo keliya Soomaalida deegaanka ku nool, laakiin Soomaalida xitaa jaarka ama walaalaha aanu nahay, qaska ilaa iyo hadda haysta iyo wareerka iyo jahwareerka waxaa kow ka ahaa oo keenay TPLF aan aaminsan. TPLF waxay qaybtay shacabka Soomaaliyeed. Haba yaraatee sabab aan maaragtay maanta marka tallaabo laga qaado aan ugu farxi weyna meesha markaan waxaan dareemaynaa in dhibkii ay noo geysteen wax ka mid oo cadaalad aan helayn marka tallaabo laga qaado ee sharciga la hor keeno kuwii shacabka naga xasuuq.
Waayahay madaxweyne, ugu dambeyn waxaad ka dhawaajisay TPLF in ay dhibaato badan ka geysatay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ee dalkaasi Etoobiya ay kasoo arriminayeen. Marka taariikhdii hore iyo dhacdooyinkii hore inta dhinac la isaga dhigo, sooma habboonayn in aad ka fikirtaan mustaqbalka dalkan Etoobiya haatan dagaalada guda galay oo ay dhici karta in dagaal sokeeye arrintani ay u horseedo?
Ujeedada tallaabooyinka hadda la qaadaya waa in laga baaqsado dagaal sokeeye. Haddii aan TPLF tallaabo laga qaadin, haba yaraatee wax nidaam iyo wax dalo jiraya ma jiro. TPLF waxay hurinaysa colaad, waxay hubeynaysaa jabhado, waxay mid ku tahay deganaanshaha iyo nabadgelyada dalka. Sidaa daraaddeed dagaal sokeeye wuu imanayaa haddii aan tallaabo laga qaban kooxda.